Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee Somaliland ee xilligani. Waxaana qayb nagala ah Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku waraysanay. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay, Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaasheenna. Waanan isku dayi doonaa inaanu dadka update garayno wixii taagan, hadba aynu ka jawaabno ama isweydiino haddii Ilahay yidhaah.
Ibraahimow, dhowaan Madaxweyne Ciro wuxuu madaxtooyada kula kulmay hoggaanka dhaqanka Somaliland. Nabad ayaanu kaga hadlay. Nabadda Madaxweyne Ciro sheegay ma ka jirtaa dhinaca huwanta?
Cabdishakuurow, mar iyo laba toona maaha inta goore dowladdan cusubi intay qada ku samaysay madaxtooyada ay dad isugu yeedhay, dabeeto madaxweynena uu ka khudbadiyo, warqad ka akhriyay. Dhowr goor bay dhacday, baarlamaanka ka suuro gashay, guurtida ka dhacday, saxaafadda. Lamana odhan karo waa shir. Shirku waxa weeyaan marka dadku afkaara isweydaarsado ee wixii ka soo dhex baxa taladooda la go'aamiyo ayaa uu shir la yidhaahdaa. Tani wuxuun bahaydun in sawir lala gelayo oo deeto go'aan meel u yaallayna lagu soconayo arrinta. Laakiin aniga meesha iga soo dhex baxday waa arrin khatar khatar ku ah shuruucda dalka iyo dalkaba. Hadalladii aan dhegaystay markii halkaa shirkaa la isugu yimi aad sheegayso, waxaa ka hadlay dhowr qof. Tusaale ahaan, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali oo salaadiinta ugu qiimaha badan Somaliland maanta nool hormuud ku ah ama ka ugu horreeya baan odhan karo uu yahay, ayaa hadal isagu si ula jeeday oo siduu u jeeday positive ahayd ku taliyey in la isugu yimaado talo guud oo hoggaanka dhaqanku isugu yimaado. Madaxweyne Ciro wuxuu ku jawaabay oo khudbadiisa ku jirtay, oo inaad dib u dhegaysataan ay muhiim tahay weliba, inuu yidhi: "Golo salaadiina ayaan idinla qaato aan samaynaynaa." Arrintaasi waa arrin dowladnimadii dhabar ka jebinaysa, waa arrin ay diideen dowladihii ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiba. Golo salaadiini waa golo kaloo uu noqonayaa oo dowladnimadeenni baabiinaya. Waxaanu meesha ka saarayaa golihii guurtida ee muddada dheer jiray, ee isaga laftiisa in ma garanaysaa wax laga bedelo sida iminka uu yahay, maadaama golo siyaasiya yahay ay ahayd, ayaa mid golihii buurtida suulinaya oo salaadiina Ciro oggolaaday ama uu inoo soo wadaaba. Arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa dowladnimadii. Waxay meesha wixii raggii hore diideen ee kheyr sharciga ahaa ayuu Ciro inoo oggolaaday. Dhowaan wuxuu magacaabay guddi uu ugu yeedhay guddida nabadgelyada, golo dhanoo guurti baynu leenahay oo inoo qaabilsan nabadgelyada, mustambeedkana inoo ah shuruucda wixii ma garanaysa golahan hore dhaafana kuwii qabtay ee soo celiyay wixii la afgaran waayo ama wax ka sii yihiin. Waa istabtii ugu muhiimsanayd. Golahaa dhan hadalkaa Ciro u baabiyey, waana suuliyey, shaqadoodiina uu masaxay. Golo salaadiini waxaa maanta looga baahan yahay, inagoo dhowr iyo 30 sano dowlad ahayd, waxa weeyaan ujeeddo ka fog waxa inoo muuqda. Salaadiinteennu maanta waynu ognahay oo wada caddo guda iyo wada ila nooc ah oo ku macaashtay siyaasadda, gaadhi aanay weligood arag fuulay oo diyaarad weligood aanay arag raacay oo nicamtii siyaasiyiin noqday. Tusaale marse uu soo qaadanaya, waxay marayaan maanta dowladdan cusub intay jirtay inay fadhiisiino dadka dabadda kaga soo qaadaan, ay dhahdaan si fiigaagaan keenaynaa, geenaynaa madaxweynaha u geenaynaa, 10,000 keen. Halkaas wallahi maraya. Inta fadhiisin laga qaaday baan garanaya marka. Yacni markaa dib baynu u dhacnay. Ragga aynu arkayno ee ku macaasho siyaasadda waa qaar gebigeena ineybin kara, waa qaar qadiyadeennaba faasixi kara, waa qaar maanta haddii la sameeyo golaha inta la isugu yeedho la odhanaya golihii Somaliland baa oo dhan, maxay beelaha Somaliland oo Somaliland baa ku noqon, waxba lama aha inay dhahdaan haddii wax yar loo dhiibo.
Arrintaasi markaa uu Cirro ogolaaday nagu soo socota ee golo salaadiino oo weligood tegayn, guurteenu la yaabanayno lahayn was dhexlaysaa, weligood aan tegayn oo 300 oo cadda guda ah, halis bay ku tahay Somaliland, dowladnimadeenna, siyaasadda iyo rukumadii inoo taagnaa ee golayaashii inoo taagnaa. Golo aan ahayn oo soo baxay weeyaan. Waa gole inta afti laga qaada ayaga la yidhahda weydin matalayaa, laynagu shubi doono halkii doono. Halisteeday leedahay. Waxaan leeyahay golaha guurtida, idinkoo soo taagan ayaa shaqadiina la baabiyey, idinkoo soo taagan baa shaqadiina cid kale lagu wareejiyey, nabadgelyadii baa cid kale lagu wareejiyey oo aad aragtaan. Maantana golo kale oo salaadiina la samaynaya oo reer walba intii laga soo xushay Waddani wataya, ha yeelina baanu leenahay. Golo aan sharci ahayn oo dalku aanu shuruucda dalka waafaqsanayna shicibka ha qaadanina baanu leenahay. Nimankaa aad arkaysaan ee waxay doonaan ku hadlaya, siyaasadda ka bacmushtaraynaya, ee waxa loo dhiibo marka wax loo dhibo Kalkata tegay hadday doonaan, masiirkiina ha u dhiibina ayaan leeyahay ee reer walba ku jira. Arrintaasi markaa arrin khatar ah oo dadku aanu weli dhaadin ayaa anigu aanu arkaa. Golaha Cirro uu ku dhawaaqay ee salaadiinta waa arrin masiirkiina iyo qadiyadeenna iyo goonistaageenna iyo dowladnimadeennaba lagu baabiin karo, halisna ku ah. Guurtiyey, fadhiga ka kaca. Xisbiga Kulmiyana ha ku baraarugo baan leeyahay. Isaguma maanta wax mucaarada jiro oo dee magaranaysa kan kale de waa kaasoo waa isagaa u difaacaya. Nin baan arkaya daraata hadlayo buuni u jawaabayo yidhi waxaan ahay ka waa taariikhda markii inagu horreysay. Marka waxaan leeyahay arrintaas arrin fudud maaha, fadhiga laga kaco.
Ibraahim, baryahan dambe waxaa Somaliland aada ugu soo qulqulayay reer Soomaaliya. Maxay tahay sababtu?
Cabdishakuurow, dee layska odhan maayo muddada iminka 2da bilood ee dowladdan cusub dhalatay, dee indhahaynaynu ku arkaynaa inay soo wada goosteen. Kuwii Somaliland u dhashay iska daaye, kuwii aanu dhalan baa xitaa soo goostay. Kuwii xilliyadii dowladihii hore isku dayay inay meelaha business ka samaystaan waddankeenna ee loo diiday, ee inta xitaa laysamada si qaladan lagu siiyey lagala noqday, ayaa soo noqday. Anti Somaliland oo dhan wuu yimi, ama Somaliland ha u dhasho ama Soomaaliya ha u dhasho. Waxay yidhahaan dowladdeeni baa dhalatay. Waxaa la yidhi dameero isku halleyn ba hooyado dabada uga nuugaan, kumay soo dhiiradeen. Somaliland waa tiun, shacabkeeduna waa kiun. Waxa isbedelay waa maamulkii. Dee maamulka haddaan wax aanu xaggan ahayn, kumay soo dhiiradeen cadowga Somaliland inay yimaadaan. Iminka waxaan ku hayaa nin la yidhaahdo Eno oo berigii hore ee dowladdii hore intuu yimi halkan laysan samaystay oo laysankii lagala noqday, ah maxay macdantii waxaa oo macdan iyo wax damca inuu ka qoto bariga Somaliland, Sanaag iyo galbeedkaba, oo lagala noqday, oo Xasan Sheekh ay shuraaka yihiin, isku reerna yihiin, oo reer Soomaaliya ah, oo dhowaan imika maalintii dhaweytay miningka Africa lagu shirayey wasiirka la socday ee Soomaaliya ee miningka Xalanana, kambaniga ugu weyne degan leh, kambanigu leeyahay waxaa la yidhahdaa constructionka waxaa la dhahdaa Deeqa, kan kale maxay macdantana waxaa la dhahdaa Eastman, waxa la dhahdaa waa shuraaka isagii Xasan Sheekh. Hargeysu imika soo noqday, xafiis baa uga furan maslaha mininka, wasaaraddeena mininka dad buu ku leeyahay. Yacni waa layna dhex qaaday. Markaa macdantii la qodayey galbeedka laga qodayey dhowaan waxaa maxay ninka nin xildhibaano ka soo jeeda reer Boorama, Maxamed Casaan filay inuu yahay, ayaa lahaa waxaan ka dacweynaya caynka in macdanteeda la qoto. Macdanteedii buu ka talinaya ninka Xamar joogay. Inagana waxa ku adkayd inuu soo hadal qaado yimaado halkan. Haddii aabihii dhinto ama hooyihii dhimato, kuma dhacay ninka xildhibaanka ka ah Xamar ee Somaliland u dhashay inuu yimaado waddankeena. Maantana wuxuu ka talinayaa in ma garanaysaa macdanta la qoto oo isagu amarkiisa lagu joojiyo. Waa lagu joojiyey iyada oo dowladdeenu fasaxday ayaa markii uu ninkaasi soo baxay halkana uu qayle ka abuuro dadka kiciyey, waaba lagu joojiyey. Waxaan ku odhi iminka arigeenniiba cashuurtii doonaya in halkaa laga qaado Berber ka dhoofayey. Baasanjarkii maxay dee rakaabka siday ee madaarkiina kasoo degayo, in badan Soomaaliya isku tijaabisay in ma garanaysa ay cashuurto oo ay tigir qof walba ku yeelato dhowr iyo toban dollar, ayaa iyana iminka hunguri kaga jiraayo u suuro gelaysa weliba si ay u muuqato. Halkaasaa laynala maraya. Xasan Sheekha dowladdiisii uu Axmed Madoobe ka adkaaday Ee aanu ka soo ag wareegi karin ee uu saaxiibada ka samaystay ee maanta Kenya iyo Etoobiya saaxiibka uu leeyahay isagu ay magaranaysaa ilaalinayaan, ayaa inaguna cidla aynu naalaha. Oo nimankeena dhowr iyo 30-ka sannadood dowladda ah ee dowladda runta ah maanta uu Xasan Sheekh inoo hunguroonaya in halka cashuur naga qaado oo shirkadihiisi maanta qodanayaan oo macdanteennii oo lainoo hunguroodo halkaa layna dhex qaaday. Halkaasaynu maraynaa maanta. Adhigii baa ta ka taagan anugna oo qaarna la naasnuujinayaa oo marabkii saddexaad u dhoofay, qaarna la xanibay oo aan programna ka samayn doonaa detailskiisa aan hayo. Ninkaa iminka aan eenow kuu sheegaya sawirkiisi baan hayaa, licensekiisi baan hayaa, details documentskiisi oo dhan baan hayaa, xogtiisi oo dhan baan hayaa, laakiin waqtigaan inoo saamaxayn. Laakiin waxaan ku tusayaa uun in la isdhex qaaday oo isku furantay dalkeennii iyo kani. Waxaynu sugnaana daanu garan maayo, way isu furantay. Markaa haddaan iminka wax laga qabanna dee sidaa isugu furantay baynu uga mid nahayba. Kol haddii laynagu cashuurayaba xoolaheennii iyo baasanjarkeennii iyo macdanteennii halkaa laga talinaya, Xamartaa dhimatay ka talinayso, maxay noo yaalla maanta? Kol haddii lacagii la xanibay maanta aynu u kala dheerayno leenana siiya ee gudnimada ahaayeen diidnay, kol haddii halkaa laynala maraya maanta miyaynu noollay? 2 bilood baynu isku gacan gallay maanku. Markaa maaha wax la qarin karo.
Ibraahimow, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegayaa in uu toddobaadkani berri bilaabmaya gudihiisa uu dalka ku soo fool leeyahay. Maxaad ka leedahay soo dhoweynta madaxweynaha?
Cabdishakuurow, sidaan warka ku hayo, madaxweynuhu wiigan berri bilaabmaya Sabtida gudihiisuu imanaya. Weliba waxaan isan xogta ku hay maalinta Salaasada ayuu imanaya. Waxaanan leeyahay soo dhoweyntiisaan dhiiri gelinayaa si ballaadhan oo loo diyaar gareeyey oo official ah ha loo soo dhoweeyey baan leeyahay. Madaxweynaha loo soo dhoweeyey hore si weyn oo ballaadhan oo ficil ku jira weliba, oo aynu tusayno cadowga Somaliland inuu Somaliland madaxweynahaasu leeyahay, dadkiisuna ay garab taagan yihiin. Wuxuu u eedoobay oo colaad u abuurtay intereska iyo danta Somaliland. Somaliland nin kastoo kasoo horjeeda la col buu ahaa, halka kuwa maanta jooga Somaliland kuwa la colka oo dham ay saaxiib leeyihiin. Intaasaa lagu kala garan karaa. Ninka cadowgaagu la col yahay ayaa daacad dalka u ah, ka aan cadowgaagu saaxiibka leeyahayna dee ma dhacdaba, adduunka kama dhacdo. Dowlad cadowgeedu saaxiib leeyahay oo ka kala jecel yihiin madaxdeeda dee adduunka kama dhacdo. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan loo soo dhoweeyo. Waxaan la dardaarmaya taageerayaasha ama Somaliland dariska soo dhoweynaya, waxaa laynooga baahan yahay mas-uuliyad, waxaa laynooga baahan yahay ammaanka inaanu ilaalino, waxaa laynooga baahan yahay wax kastoo qashqash iyo qeyrar mas-uulnimo keenaya inaynu ka feejignaano. Madaxweynaheennaa hore waan ogahayoo ma jecla soo dhoweyntiisa dhaweynta toona haddaan dabeecadiisa aqaano, laakiin inagu ka yeeli mayno taa. Isagu maba jecla in lagu hor yimaado haddaan dabeecadiisa aqaano iyo dhaqankiisa, laakiin inagu ka yeeli mayno, because waxaynu fariinta u diraynaa cadowga Somaliland ee kuwii maalintii dhaweysto tishaabiyey inay qashqashaanna ay raali gelinayaan ama ay isku xidhan yihiin. That's why baa inaynu soo dhaweyna weynageystahayda. Dowladaha jaarka qaar ka mid ah ayaa kula colloobay cadowga Somaliland oo Soomaali u badan baa kula colloobay. Waxaynu tusaynaa inuu dalkan isagu leeyahu kiisii yahay, dadkiisana uu ku dhex leeyahay qaybo weyn ugu fadhiyo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay iyo xisbiga Kulmiyaba iyo taageerayaashiisaba, wuxuu inaga mudan yahay soo dhoweyntii ugu meeqaamka sarreysay inuu soo dhoweyno. Qaar baa lahaa maxaa loo soo dhoweynayaa reer wadaniya oo xanuunsanaya oo weli isu haysta inay mucaarad yihiin. War waxaa soo dhoweynayseen Caddo Gude oo markii la soo dhoweeyey mikrofoonka qabsadayna lahaa ehlunaar dadku sheegayey, kaasaa soo dhoweynayseen oo kumayaa lagu baxdeen oo wakti gelinayseen oo waxba ugu filin dalka. Wuxuu yeela mooyaane maalin aan waxba tarin. Xishooda oo ummadda ka xishooda oo dadka qiimaha dalkan ku leh ka xishooda oo garta inaad kursiga ku fadhidaan. Edaabtii kursiga iyo caqligii kursiga iyo mas-uuliyaddii kursiga ha idinka muuqato. Haddii kale idinkaa dee isku ololinaya dhulka oo kursiga raran buu idinku noqon doonaa ku fadhidaan. Wallahi inuu raran idinku noqon doono.
Haddaa kicisaan dadka iminkaba waa kiciseen. Waxaan ku soo noqonayaa soo dhoweyntii. Soo dhoweyntaasi yay naga noqonin madaxweyne reerkooda soo dhoweynaye, ha noqdo madaxweyne dadkiisa soo dhoweynaya oo guri walba laga soo dhoweynaya. Intii Somaliland jecleed oo dhan soo dhoweynayso wuu inaga istaahilaa. Kuwa maalin walba soo dhoweynaya, kuwii dadka kala kaxaynayay ee waxay ku hadlayeen oo dhan duuban yihiin ayaa maanta ka xanaaqaya. Ha ka xanaaqaan maayo, ha ka boodo. Innaga waxaa laynooga baahan yahay in soo dhoweyntaasi aanay inaga noqon mid qashqashaad iyo qalalaasane. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay, waa la soo dhoweynaya madaxweynaha, amniga ilaaliya. Dadka soo dhoweynaya waxaan leeyahay guddiyo u sameeya si brotocool leh oo nidaamsan ha loo soo dhoweeyo. Dad u xil saaran soo dhoweynta iyo nidaamka ilaalintiisana ha loo magacaabo. Waa idinkaa, annana waa idinla soo dhoweynaynaa, de waa idinla joognaa ayaanu leenahay. Markaa soo dhoweyntu mid muhiim waa fariin u noqonaysa cadowga Somaliland weeyaan. Waxaan leeyahay si ballaadhan loogu diyaar garoobo.
Gabagabadii, Ibraahimow, wasiirada cusub ee muddada kooban joogay ayaad maalinimadii shalay ku sheegtay ama aad ku dhaliishay dhaliilo adag. Miyaan la odhan karin dhaliilahaagaasi waa mucaaridnimo lagu degdegayo?
Cabdishakuurow, lama odhan karo waa mucaaradnimo deg dega. Mucaaradnimadu waxa weeyaan marka dee sidii qoladan Wadani markay mucaaradka ahayd oo kale ay diyaarad banjartay, ka yara imka haamaa loo dhiibay, diyaarad taayir ka banjaray buu dowladda ku caaradayay, ku mucaaradayay oo ka dhigayay dhaliiliye, ma garanaysa dee taasoo kale iyo wax la nooca bay sheegi jireen. Lakiin anigu waxaan ka hadlayaa wax waaqiciya oo dhacay oo aan la eegan karin oo in laga hadlo loo baahan yahay, oo saxaafaddii ka hadli lahaydna la laalushay oo aanay jirinba. Marka xuquuqda dadka iyo mas'uuliyadda la gudan kari waaye ee ninka iminka inta loo dhiibay xilka, xilkii iminka loo dhiibay bakhaar reerkoodu leeyihiin ka dhigtay, ee xuquuqdii dadkii meesha ugu yimi luminaya ama ku abuse garanaya awoodda dowladnimo ee loo dhiibay ee ahayd inuu mas'uuliyad iyo caqli isticmaalo, dee waa in laga hadlo, waa muhiim naadir ama adeer. Waxa weeyaan tusaale, iminka ninka la yidhaha Afkaab inan buu ugu yimi xoghayn u ah. Inantaa markaan baadhay, ma aqaano walayga xitaa lama hadal, laakiin xogtan dee si kalan kusoo helay. Markaan baadhay shaqada waxa siiyey xilligii dowladdii Siilaanyo inan ciidagala ah oo iminkana Ingiriiska joogo, agaasimo guud ahaan jiray, Faad Cabdisalaam baa la ydhaha. Inankaasi wuxuu ku siiyey inantaa, waa loola yimi, waxa lagu yiri family, inanta waxbay baratay, familigeeduna waa abaheedna waa xanuunsanaya, hooyadna waa xanuunsanaysaa, family bay dee u shaqaynaysaa dhanoo, ma garanaysaa dee. Markaas saasuu shaqada ku siiyey. Waa xilligii dowladdii Siilaanyo, waa 1900, I mean waxa weeyaan 2014-kii meelaha ama 13-kii, waa 11 sano horteed. Marka inantuna waa inan Sacad Musaa qiyaastiisa la sheegay oo makaahila. Wuxuu ku siiyey mas'uuliyad iyo baahidaa loo sheegay, ilaahayna de waa u qoray. Inantii sidaa lagu siiyey, ninkan imika yimi ee imika 2 bilood aan gaadhin wuxuu muu eryin oo mu odhan shaqada baad gudan weydo. Xaq buu dee u leeyahay qofku shaqadiisa gudan waa in la ganaaxay in shaqada laga joojiyaba may noqon. Muftaaxii uu ka bedeshay ay haysay, muftaax kale uu samaystay, iyadiina halkeedii inankiisii buu geliyey oo shaqaale ahayn. Shaqadii waxaa qabanaya bul Cabdiraxmaan. Ninkaas miyanu khayr mas'uul hayn? Ma bakhaar uu leeyahay baa meeshan? Markaasaa cadaalad nagu dhaqaya, markaa wax inoo qabanaya waa bakhaar soo shaqo tegey. Waxaa taa ka daran inantii dhulka meesha sifeynaysa, hagaajinaysay, ee ma garanaysaa, kilingaraysay, iyadiina wuxuu ku yidhi looma baahna. Xaafadiisu kaga soo qaada qaar gurigiisa ka shaqeeya, habeenkiibuu keenaa, way maydhaan, way hagaajiyeen xafiiska. Miyay dhacday weligeed? Miyayna mas'uuliyad darro ahayn? Miyayna ceeb ahayn? Miyaanu nin waliba halkii loo dhibay isagu maanta lahayn, bakhaaru leeyahayn, siduu doono ka yeelayo? Tusaale ahaan, wasiirkan biyaha 10 qof oo shaqaynayay buu dul keenay, 10 qoyskooda ah oo walaaladii qaar ay dhaleen. Markaasuu weliba si cad u yidhi waanu ku dulmanayn meeshan oo iminkaanu ciil baxayna. Waxaa ka mid ah dadka uu dul keenay shaqadoodii Ninuu dhalay ninkii lagu xidhay, muxuu ahaa, dagaalka lagu qabtay odhan korneelka, muxuu ahaa magaciisa, Garyogol, ninuu dhalay baa ku jira. Ma aqaana anigu inankaa, laakiin warkiisaan helay. Waa master baa lagu yidhi, jineera. Mid kalaa lagu bedelay oo kani watay. Waryaa, xaqiisii wuxuu ku waayey in aanu isku qabiil ahayn uun garanaysaa wasiirka. Qolo kale oo dhalinyaro kale oo cid walba leh oo jilib kasta leh ayaa iyaguna saa ku waayey oo halkoodii uu qaar kala geliyey. Saddex hablood baa joogay baa lagu yidhi wasaaraddo, mid samaroona iyo laba abar jeclaamiya lagu yidhi talo. Labadii kale mabaar karaa buu yidhi, tan bay soo geli karta. Waa dadka noocaasaa dalkii qabsaday ee aan xishoonayn, ee aan qeyr mas-uulka ah, ee meherad ay leeyihiin u haysta meeshan. Qabiil kastana way leeyihin, waa casaabad oo socota oon la odhan karin waa qabiil. Marka dee in laga hadlo oo la fashiliyo xaq baa lagu leeyahay. Dowladnimada waxaynu ninkan wasiir noogu yahay oo madaxweyne madaxweyne noogu yahay oo xildhibaanku xildhibaan noogu yahay, nidaamkii shuruucdii aanu dhiganay haddii uu garab maro waa lagu qaylinaya, maha lagula xisaabtamaya. Weliba in loo yeedho la dacweeyo weeyaan kaasoo kale oo aanay aamusin dhalinyaradu. Waxaan u sheegayaa anoo hubin doona cid kasta oo ciilan oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku ciilan la soo xidhiidha baanu leenahay Suti Gaashaan oo gudbinayna warkiina markaanu baadhno aan xaqiiqdiisa ogaano. Weliba iska qaadi mayno war kastoonu maqalno ilaa aanu gunta ka gaadhno oo aanu ogaano. Marka waa la sheegayaa, mashaakilkaas waa mid jira dalka. Madaxweynow, hadduu warkaygaas ku soo gaadho, adaa Ilaahay aakhir ku weydiinaya. Kuwa wasiirada ahowna, masaakiinta aad ku tumanaysaan xaqooda ee ku tagrifalaysaan awoodda idinkoon 2 bilood gaadhin, annana waa idinka daba qaylayna, waa idin sheegayna, Ilahayna waa idinkala xisaabtamaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Ibraahim Caydiid ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waanu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Anigee dhammaan baad igala qayb qaatay soo saaristu waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.